Sidaad la socotaan, waxaa dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku bilowday qof naftihaligaha oo isku qarxiyey iridda hore ee xarunta laga galo, kadibna waxaa gudaha u galay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo muddo ka dhex dagaalamaya xarunta. Xarunta marka la weerarayey waxay ahayd meel aada u mashquul badan oo xilli duhur ay ahayd, oo shaqaale fara badan iyo sidoo kale dad kale oo shacab ayaa xarunta ku sugnaa. Waxaa la sheegay in qof naftihaligaa markuu weerarku bilowday uu isku qarxiyey iridda hore ee xarunta, kadibna kooxo hubaysan ay gudaha u galeen xarunta ay ka dhex dagaalamayaan ilaa iyo hadda. Wararku waxay sheegayaan in xarunta markii la weerarayay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin fara badan, balse intooda badan hadda xarunta waa laga soo saaray. Mas-uuliyiinta lasoo badbaadiyey waxaa kamid a guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Yabo, oo kamid ahaa mas-uuliyiintii ku jiray xarunta gudaheeda marka uu weerarku dhacay. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in markii muddo rasaas ay socoto haddana la maqlayo qarax xoogan, taas oo ay loo malaynayo in maleeshiyadii weerartay goobta ay qaraxyo iyo waxyaabo kale ku xirnaayeen oo ay isqarxinayaan. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa ku sugan xarunta, waxaana lagu tala jiraa sidii loo samata bixin lahaa dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta halkaas ku jira. Dadka weerarkan ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, Najiib Carab, oo la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray, islamarkaana hadda lagula tacaalayo isbitaalka. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkan waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Welise ma cadda tirada uu leeyahay dadka halkan ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay, balse ciidamada dowladda ayaa howlgal xoogan ku jira sidii ay usoo afjari lahaayeen weerarkaas lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana loo soo badbaadin lahaa mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka halkaa ku jira. Sidoo kale baabuurta gurmadka degdega iyo ambalasta ayaa iyana goobta gaaray si ay usoo daadgureeyaan dadka suurtagalka ay tahay in weerarkan ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda intii ugu badnayd mas-uuliyiintii iyo dadkii ku jiray xarunta laga soo saaray oo laga soo badbaadiyey, balse waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Welise ma cadda khasaaraha rasmiga ee weerarkan ka dhashay. Wixii warar ee kusoo kordho wararkan ku saabsan weerarkan dableyda hubaysan ay ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.